Taariikhdu ay tahay 2dii bishii afraad, waxaanu joognaa Buuhoodle. Waxaanu halkan deeq raashin ah oo isugu jirta bariis, daqiiq, saliid ugu qaybinanaa qoysaska danyarta ah, agoomaha. Deeqdan waxaa la baxay ururka Dugsi oo madaxay ka tahay gudoomiye Sahra Diiriye Gamaadiid, Sahre Halgan, oo ah urur samafal oo ka shaqeeya arrimaha khayrka ah. Horey halkan waxay ugu qaybisay bishii Ramadaan deeq timira. Ururkaas wuxuu ka qayb qaataa dhismaha masaajidyada, balcaamadaha, caawinta agoomaha, dadka danyarta ah iyo masaakiintaba. Waa urur si weyn guud ahaan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, dhulka Soomaalidaba waxtar weyn ka geysta. Marka aad baad u mahadsan tahay, Saharay, Ilaahayna miisaanka xasanaadka ha kuugu daro. Waxaad la soo baxday, shaqada la soo baxday, dadkii kaa guddoomayna way joogaan. Aad iyo aad baan u mahadsan tahay. Waxaan sidoo kale halkan uga mahad celinayaa oo iyana dadkaas ka mid ahaa oo aanu aad si weyn ugu mahad celinaynaa, waa Xasan, Aamina, Mustaf, Arshif, Fatima Darmuus. Aad baad u mahadsantihiin. Markaa raashinkaa guddooma, odayaalow. Saare Diiriye Gamaadi, Saare Halgan, idinku talagashay bisha barakeysan ee Ramadaan. Bisha barakeysan ee Ramadaan bay ugu talagashay, waa dadka masaakiinta, dadka danyarta ah. Markaa guddooma.
Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bisha labaad, bisha afraad oo labaa maanta halka waxaanu ku guddoonnay deeq ay soo direen Sahre Gamaadiid. Ka ducaynaynaa, waa ka ducaynaynaa, waa ka ducaynaynaa. Meeshaa ka soo saarteen miisaanka xasanaadka Allah idin saaro, wax khayr qaba Allah idin geliyo. Annaguna haddii aanu danyartii iyo dadkii agooma ahaa loogu talagalay waxa kan way joogaan, waa la siinay, waa kuwaa ku fadhfadhiya, waa la siiyey, waanu guddoomanay. Dee khayr iyo barwaaqaanu idin rajaynaynaa, khayr iyo barwaaqaanu idin rajaynaynaa. Ramadaan kariim. Deeqdii hore timirta ahaydna soo gaadhay waanu qaadanay. Sidaasaan idinku ambalayna, idinku soo ducaynay, dalii dibadda waan idinka ducaynaynaa.
Barakaatu. Deeqdii waana soo gaadhay, danyartii, agoomihii, dadkii loogu talagalay dhammaan waana soo gaadhay deeqdii. Ilaahay waxaan iiga rajaynaynaa miisaanka xasanaadka Ilaahay inii saaro, meeshaa ka soo saartayna wax khayr la Ilaahay inuu inagu bedelo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.